Waa adiga kan dhuranaya, ana dharagta yeelkeede, xataa dhuuntay ma qoys.
Wanigan kan dhimanaya, wanigan kan dhiigbaxaya, adna dhaawac yeelkee, xataa dhidid maka horo. Wadigan kan dhuranaya, wadigan kan dheefsanaya, adna dharagta yeelkee, xataa dhuunta ima qoysi. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, caawa waxaan rabaa inaad xaniyiinna fuushaan oo aad meel dheer gaarsiisaan. Caawa waa karbaashkii ugu dambeeyey ee aynu karbaashayna mooryaanta wakhtigeedu dhammaaday ee jabay ee fashilmay ee Dameer Calasow iyo midka cabaadyaha leh ee la yidhaahdo Balwaan iyo midka kale ee la yidhaahdo afka gudan ee Shiine Coley la yidhaahdo iyo Soolobidaar iyo dhammaan dadka isbaarada baraha bulshada u taallo ayaan caawa karbaashaynaaye. Sheer garaya. Waxaa la rabaa wax kastoo ummaddan dan u ah, wax kastoo dareenka ummaddan ka hadlayo, markii ay fanaaniintu qaadaan in la caburiyaa la rabaa. Waxaa la rabaa maqaaxida qurmoon ee ummadda Soomaaliyeed lagu kala qaybinayo, ee dhaqaalaha yarka ee mithqaala darratiga laga raadinayo ee la isku dirayo ummadda Soomaaliyeed ayaa la rabaa inay shidnaato. Si ay u shidnaatana waa in Soomaaliya isku dhammaato, isku baaba'do. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa sheergaraya, bilaahi calaykum, sheergaraya. Sidaad la wada socotaan, kooxda Qayladhaan oo aad wada garanaysaan dalkan waxay u soo qabteen xilli adag oo aan la hadli karin oo dalkeennu gumaysto haystay, xilli adag oo dalkeennu argagixisay shacbigeenna xasuuqaysay, xilli adag oo qof fannaan ah oo ku dhiiran kara uusan jirin, ayaguna ay kala kulmeen caqabado iyo hanjabaado aan la soo koobi karin, ayaa caawa waxaa loogu abaalguday sidii kooxdii dufowday ee qadka ka baxday ee wasaqda cusub. Maxaad Farmaajo u caayi weyseen? Awal waad heesi jirteen, maxaad u caayi weydeen Farmaajo? Bal ummadda Soomaaliyeed si fiican u dhegaysta warkaa. Waxaan rabaa markaa wax yar heestan caawa ay nimankan soo qaadeen ee maanta baraha bulshada muranka badan dhalisay, ee kuwii mooryaanta qoryaha carruurta u dhiibaya, u shaqaynaya, ee doonaya dalka inuu dagaal ka dhaco, carruurtaasi ay baaba'aan, ee aad u dhibsadeen, dabadeedna falcelin aad iyo aad u xun ay baraha bulshada soo dhigeen. Soomaalidu waxay tiraa sixunu sheeg sixir waa ka daran yahay. Sheergareeya bilaahi calaykum. Waxaan rabaa bal inaan wax yar taariikh kooban aan dib u milicsanno. Maxay kooxda Qayladhaan ummadda Soomaaliyeed caawa ma ka astaahishaa in caawa jawaabaha foosha xun ee qabiilaysan ee cuqdadaysan loogu jawaabo? Su'aasha adinka idiin taalla. Adeer, qoriga ha ii dhiibin. Haddii la dhibsaday ka daa, qoriga ha u dhiibin, annagaa ku dhahayn ha u dhiibin. Wiil yaanya lagu soo koriyey, wiil miis miijisa lagu soo koriyey, hooyadii doonaysa inay anfaco ayaad qori u dhiibaysaa, dab ku shidaysaa. Ha u dhiibin, annagaa ku dhahayno. Waxaan rabaa marka kooxda Qayladhaan, xilli adag ummaddeenna Soomaaliyeed baa ba'day. Qaraxii Shaamow ee aad ogeynteen ee dhallinyaradii Soomaaliyeed ee nolosha adag wax lagu soo baray ee kooxaha argagixisada ay isku qarxiyeen, iyadoo fanaaniinta Soomaaliyeed daafaha dunida iyo Soomaaliyaba joogaan ay ka hadli waayeen, ayagaa ka qiirooday oo ka hadlay, dareenna muujiyey. Waa heestii Qayladhaan ahayd. Qayladhaan waa wareey, Qayladhaan waa wareey, quraan rugihiina cadow qoorta laga gooyey, dhakhtarradii wax qali jiray qamarna may dhaafin. Waxaa ku soo xigtay had iyo jeerba dareenka shacabkay Qayladhaan ka hadashaa.
Waxaa ku soo xigta xildhibaannimo xaal qaada markay arkeen dadkii masiirka ummadda Soomaaliyeed loo dhiibay ee aan dadkan shaqadii ay u dirsadeen aan u qabanaynin ee ayagu kuraas isla dhacayo, ayay haddana xildhibaannimo xaal qaada soo saareen. Waxaa ku soo xigta heesihii kale aa wada garanaysaane ahaa: geyiga Soomaaliyeed Gabrow adigaa xukumo, wasiirka garsoorka iyo gaashaandhiggu waa adiga. Been miyay ahayd? Hadday xilligaa qaadeen, miyuusan Gabro dalkeennii xukumin Farmaajo ka hor? Heestii kale ku xigta waxay ahayd Kenya, heestii Uhuure loo qaaday ee shacbiga Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, khaasatan guud ahaan gobollada Jubbooyinka, gobolka Gedo, ay diyaaradaha Kenya ku dabraynayeen bay haddana ka dhiidhiyeen oo hees ka qaadeen. Waxaad wada garanaysaan waa loo soo hanjabay. Heestii kaloo ay qaadeen waad arkaysaan: dibi geeso weyn looda wuu didshaa, u diidaa harkee, dalka waxaad ka dhigan kawaankii dadka. Waa heese taabanaya quluubta dadka, wacyiga markaa joogana ka hadlayo. Kooxdu markay hawsha halkaa maraysay, abwaankii weynaa ee kooxda xildhibaanadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u galay. Ninkii kooxda hawsheedii waday ee fannaankii weynaana waa tii shilka uu galay. Ilaahay caafimaad sareecala ha siiyo Jooqle Xuseen iyo ragga kalaa soo haray. Daraaday baraha bulshada waxay ku arkeen wiil yar oo qalbi hadlayo, niyadda ka hadlayo, kadib markuu arkay nimankii madaxda u ahaa iyo madaxweynayaashii dalkan xukumayey oo maanta dagaal qabiil ugu ma taqaannaa ugu habarwacanayo: adeerow kaalay, soo hebelow kaalay, war odawaayow kaalay, war hebelow kaalay, war hebelow soo bax. Wiilka asagoo duruuftii uu ku soo koray, hooyadii ay ku soo korisay ogaa, sheergaraya bilaahi calaykum, hooyadii ku soo korisay ogaa, ayuu qalbi hadlay, gabay goroka fuulana tiriyey oo ahaa: adeer qoriga ha ii diibin, waa aniga kan dhimanayo, waa adiga kan dheefsanayo, adna dhaawacyaalkeedna dhidina ma kaa hooro. Waa run adeerow, shalaa dalkan cuntay, aniga ha i dilin oo qori ha ii dhiibin, waxaan ku dagaalama ma lahane. Kooxda Qaylodhaan waxaa lagu haystaa: Farmaajo maxaad ugu heesi weyday? Jawaabta anaa bixinaya. Farmaajo maxaad aad dhaliili weydeen? Kooxdu waxay ka hadlaan xaalad markaa jirto. Haddii Ilaahay Farmaajo ku aadiyey, nasiibna uga dhigay hoggaamiye aan musuq maasuq wadin, hoggaamiye aan tuug ahayn, hoggaamiye aan tuug ahayn, hoggaamiye dalkii iyo ciidankii qaranka Soomaaliyeed dhisay, hoggaamiye aan jaajuus ahayn, hoggaamiye aan gabra iyo wax la halmaalay aysan u yeerinayn, ee ummadda Soomaaliyeed taladu ayaga gacantooda ka go'do. Farmaajo adugu maxaad ugu heesi lahayd? Farmaajo hees ammaan ma ogiye, dhaliil ma kaa astaahilaa? Qof walba oo Soomaaliya oo dalkan u naxayo wey. Qofkii qabiil ku eryanayo, qofkii qabiil ku eryanaya Farmaajo, dee asagay u taallaa. Laakiin anigu ahaantayda, adna ahaantaada, muwaadin Soomaaliyeed baa tahay. Ilaahay baan idinku dhaariya, Farmaajo ma nin maxaabiistii dalkan ka maqnaa ee dunida daafeheeda ku dhibaataysnaa soo celiyey? Ma ninkii ciidankaa aragtay quruxda badan qarankeenna u dhisay? Ma ninkii safiiradii gumaystayaasha gumaystiga nagu haystay ee dhibaatada nagu hayey ee dalkeenna ku hayey ee madaxdeenna u cagajuglaynaya dalka ka cayriyey? Ma ninkaad aragteen ee transparency-ga iyo nidaamka quruxda badan inoo dhisay? Ma ninkaa aragteen ee xarumaha lagu cayaaro oo carruurteenna ay ku cayaarta, maxay ahayto, isbartiibada iyo waxaa aragtay noo dhisay? Ma ninkaa aragtay laamiga dhisay? Ninkaa aragtay shib yidhi ee caawa Kenya lugihiisa ay dhunkanayso, halka kuwii ka horreeyana Kenya ay u sujuudayeen? Ma ninkaa badbaadiye qarankaa? Marka maxaad u caayi weyday oo aad u caayi weyday oo aad annaga noola safan weyday oo lacagaan ku siinaynaa si aan dalka u burburinno? Heestan marka caawa yaa ka xumaaday? Annaga haddaan nahay kuwa carruurtaa u danqanayo waa ku raaxaysanaynaa, hooyooyinku waa ku raaxaysanayaan, dadka Soomaalinimada jecel way ku raaxaysanayaan. Laakiin waxaa shayaadiintu caawa kuwa ay gubaysaa waxaa ah kuwii carruurta qoryaha u dhiibayey ee dagaalka gelinayey ee xaabada ka dhiganayey ee mooryaanta ahaa ayay dhibaysaa. Waxaa ku raaxaysanayo dadkii ahlu khayrka ahaa ee dalka wanaaggiisa jeclaa ee adigu ka mid tahay, anigu aan ka mid ah. Adeer qoriga ha ii dhiibin, ma ayagaa allifay? Wiil yar oo dareenkiisa ka hadlay oo noloshuu ku soo koray iyo silicii iyo dowlad la'aantii iyo dhibaatadii dadkiisana inta badnaydna ay dhammaadeen ayaa yidhi, adeerow qoriga ha ii dhiibin. Waa wiil aad adeer u tahay inaad disha aad rabtay. Waxbarashadiisa yaa bartamaha u marayso, dugsiga sare u dhammaynaya, jaamacad iyo mustaqbal qurux badan oo ifayuu rabaa. Qoriga ha ii dhiibin. Hadduu asagu dareenkiisii Muqdisho inta soo fadhiistay yidhi, adeer qoriga ha ii dhiibin, markaasna ay arkeen abwaankii Xuseen Shire iyo fannaankii Muunyi ay arkeen, alla ilaah, gabaygaa mid laga aamusi kara maahan. Wiilkaa yar waa dareen hadlay, qalbiguu ka hadlay, waxa maanta waaqiciga jira uu ka hadlay. Wax laga aamusi kara maa. Wiilka hadalkiisa meel sare ha la gaarsiiyo. Taasaa keentay in abwaanku iyo fannaanka Muunyo inay inta u istaagaan hees laga sameeyo, wiilkaas suusan u cidloobin garab loo siiyo, oo wiilkaa dareenkiisa uu cabbiray loogu garab siiyo ee wanaagsan. Kuwii marka wiilkaa inuu dhinto doonayey ee dhibaatada doonaya caawa ka naxay oo caloosha xanuuntay, markaasay waxay soo adeegsadeen kuwii wasaqda ahaa ee dhibaatada iyo dagaalka iyo baraha bulshada wixii wax ka socday waday. Ninka Ilaahay risiqiisu geliya in dhiig Islaam daatoo dadku baaba'o, ninka risiqiisu gelay tolla ayayaa reer hebela, ninkuu risiqiisu galay fiyuu ka dhex raadinayo in ummaddaa Soomaaliyeed isku baaba'do ayaa ka xun. Kaasaana la soo adeegsaday. Si xunna waa u fasiro. Wuxuu leeyahay Farmaajo 4-tii sano uu joogo kooxdani way aamustay. Maxay u aamustay kooxdan haddii waxa ay rabeen ee Soomaalinimo iyo dowladnimo dalkan ka hana qaaday? Haddaan askari meel taagan oo baahan oo mishaarka laga cunay oo 30 jir 30 malyan haysta ka cunan la arkayn, haddaan madaxdeenni qaranka uusan gabro farta ugu fiiqayn, hadduu dalka iyagu madax bannaan yahay, uu leeyahay waa Soomaaliya, waa dal madax bannaan, haddii dadkii dhibaatadu iyo duruufaha colaadeed kala irdheeyeen dib loo mideeyey, haddii dhaqaalihii dalkan si sharaf leh loo maamulay, haddii dowladnimadii si sharaf leh loo maamulay, maxaa lagu xagxaganayaa? Farmaajo waxaa xagan karo ama caayi karo ama wax ka sheegi karo qof tuug ah, qof raba dadka inuu dhaco, qof wuxuu u cuni jira waayey, qofkii qandaraasyada xaaraantaa rabay, bililiqadii rabay, gaaladii meesha xalaalo deganaa wax la kala goosan jiray, Gabra iyo Maxamed Cabdi Afey iyo Nicholas Kay iyo balaayada la shaqaysan jira Farmaajo cadow ku ah. Farmaajo waxaa ehel u ah dadka dabaqadda hoose ee dhibaatadu haysato, ee ciidan leh, ee shacab leh, ee shaqaalo leh, ee dowladnimada rabaa ehel u ah. Caawa marka Dameer Cali Sow iyo ninka la yidhaahdo Shiina Coley iyo midka cabaadyaha leh ee Balwaan, Ilaahay baan idinku dhaariya, caawa waxay abwaanka caawa Xuseen Shire heestii ay soo qaadeen wax caawa lagu xagaagta ma dhan tahay, mise inay u hambaliyeeyeen hadday Soomaalinimo u naxayaan? Halkaasay Soomaali qabyaalad ka gaartay. Waayo wiilkaa yarka waa dareen hadlay, Ilaahayna waa diiday in wiil dambe oo Soomaaliya Xamar lagu dhex dilo. Nabad baa la qaatay. Waa life. Share gareeya, bilaahi calaykum, share gareeya. Ilaahay na waa diiday oo rooblo ummadda u soo diray oo nabad baa dhacday oo hubkii iyo asbaarooyinkii waa la qaaday. Gaaladii baa Alla noo adeejiyey oo kuwii wiilasha qoriga u dhiibayo wiilkaa ka qalbi hadlaya, adeer qoriga ha ii dhiibin u dhahaa, ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur lahaa, ee Khayre lahaa, ee Xasan Sheikh lahaa, ee lahaa muxuu ahayto ragga la halmaalo, ee Mahad Salaad lahaa, ee wiilka adeerka u ahaa, adeerow furunta ka soo bax, adeerow buugga iyo qalinka dhig, adeerow jaamacadda ha aadin, adeerow dugsi sare ha aadin, dagaalan, Farmaajo waa Mareexaana la dagaalan lahaa. Kuwaana baraha bulshada ay ka buunbuuninayeen oo dhaqaalaha ay ku qaadanayeen dowladihii cadowga soo siinayay ayaa yay dhibaysaa haystaan. Anigu waa ku raaxaystay wiilkan marka yarka aan arkay uu leeyahay, adeer qoriga ha ii dhiibin.
Iga daa, ha ii dhiibin.
Dhagayso.
Adeer qorayga ha ii Waa aniga kan dhimanaya, waa aniga kan dhiigbaxaya, adna dhaawac yeelkeede xataa dhidid makaa horo.
Ma Xuseen Shiraa ka hadashiye?
Waa adiga kan dheefsanaya, waa adiga kan dhuranaya, ana dharagta yeelkeede xataa dhuuntay ma qoys.
Wiilkan yarkaa dugsi saruu dhigtaa. Si hoosaan ula hadlay, si hoose ayaan ula hadlay.
Waxaan weydiiyey, maxaa kugu kallifa heesta inaad qaaddo? Wuxuu yidhi, hooyaday oo miijis kawaanka hilibka lagu qalo neef jeexii biil noogu raadisaan dugsiga hoose kaga baxay, dugsi qur-aanna kaga baxay, dugsiga sarena aan ku jiraa hadda. Adeerkay waa Mahad Salaad, adeerkay waa Xasan Sheekh Maxamuud, adeerkay waa Xasan Cali Khayre, adeerkay waa Cabdiraxmaan. Buugga dhig bay igu yidhaahdeen, qorigan qaado. Waxaan isla qaadan waayey nin caqli Ilaahay sii u ahaaye. Waxaa isku kay qaadan weyda hooyadii sidoo intay silaca ahayd kugu soo korisay, ee wax ogaanta kula soo martay, ee dhibka ogaanta kula soo martay, ee miijis qur'aan kaa geysay, ee dugsi dhexa kaa geysay, ee dugsi sare maanta aad marayso, ee mustaqbalkaagu ifayo, jaamacad aad berri ku anfacayso. Nin aan waxba ku gashan, ee aan waxba kuu dhiiban, ee dhuranayo inuu qabiil kugu hawarwacdo, buuggii kaa dhigo, dagaalku geliyo, adeer, qoriga ha ii dhiibin. Heestan dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed bay badbaadisay. Soomaali fara badan bay badbaadisay. Haddii marka adinku haddaad ragtiin caawa sheergaraya, 350-ka sheergaraya, aniga caawa runta u sheegaya, sheergaraya oo isgaarsiiya. Wiilkaasi intay u tageen kooxda Qayladhaan maysan odhan heestaa qaad. Qalbigiisuu ka hadlay, duruufta jirtuu ka hadlay, noloshuu ku soo koruu ka hadlay, inuusan maanta u qalmin buu ka hadlay qori in loo dhiibo. Waayo, markay hooyadu la daalaadhacaysay, subaxii kala haysay, ay cunnadiisii iyo waxbarashadiisii bixinaysay, ay birrina waxay tii birrina aysan haysan. Xasan guryuhu dhisanayay, ina Cali Khayrana ilmihiisuu meel cidlaa kaga soo cararay, Cabdiraxmaanna badduu gadanayay, Maha Salaadna boosasku dadka boobayay. Dadka marka dhibtu haysato hadday qalbi hadlaan, aad saa tidhaahda maanta war wiilkaasi kuma filne, wiilka hadalkiisa meel fog ha la gaarsiiyo oo ha la garab istaago, wiilal badan buu badbaadinayaaye. In la xumeeyo oo si kale laga dhiga wax la aqbali kara maaha, wax la oggolaan karana maaha, wax la yeeli karana maaha. Ogaada, ogaada, ummadda Soomaaliyeeday, kuwa waxaan maanta wiilkaas in mustaqbalka ifaya leh, ee dhakhtarkii birri ah, ee madaxweynihii birri ah, ee ra'iisul wasaarihii birri ah, ee wasiirkii birri ah, ee macallinkii birri ah, doonaya inta qori u dhiibaan inay ku awrkacsadaan oo xaabo ka dhigtaan oo ay dagaal geliyaan. Hadduu asagu qalbi hadlay, ilma adeerayaalo, ma qabataa kuwii asaga garab istaagay ee u hiiliyey in la xagxagto? Waxaan leenahay waa nasiib darro. Qayladhaan waxay u taagan tahay, had iyo jeer u taagan tahay, ee har iyo habeen u taagan tahay, ayadoon la hadli karin usoo taagneed dareenka ummadda Soomaaliyeed. Soomaalidu waxay rabto. Haddii Ilaahay marka Farmaajo uu ka dhigay nin Ilaahay sharfay, Ilaahay karaameeyey, tuug ahayn, jaajuus ahayn, dabadhilif ahayn, gabro daba taagnayn, shirarku aadayo oysan caddaan la socon, madax bannaan yahay, dhaqaalihii iyo ammaanadii loo dhiibana si wanaagsan u qaybiyey, oo ummaddii maanta ilaa iyo madaxweynihii burburkiina soo maray tan iyo burburkii aan wax dayna lagu lahayn caawa. Waa madaxweynihii yidhi, caddaanow, tananaa iskale, xaggaa iga istaaga. Ilaahay baan idinku dhaariye, fiiriya, ma ninkaasaa u qalmo inay inta hees loo qaado qof dalka iyo dadka u nacayo inuu hees u qaado uu ka hadlo? Ma qabataa? Waa maya. Taasaa qayladhaan aamusisa. Jawaabtaas qofkaan ku qancayninne, haddii uu sida Xasan Sheekh Maxamuud dhuranayo, hadduu sidii Xasan Sheekh Maxamuud boosaska boobayo, hadduu sida Xasan Sheekh Maxamuud nimankii odayaasha ahaa ee Xalana fadhiyey ee Ibna Cabdi Afey iyo Nicholas Kay iyo maxay ahayd Gabre la kala goosanaya lacagta, oo Imaaraadka la kala goosanayey, oo dalka la iibsanayey, oo badihii la xaraashayey, oo dekadihii la xaraashayey, oo gabdhihii la gadanayey, oo dhulkii danta guud la cunayey, te waa qabataa hees ninkaa? Hees waa qabataa, laakiin ninkani hees ma qabato. Iyadoo xaaladdaa adag lagu jira maanta, miyaad ogtihiin maanta qof shaqaalo dowladeed ah ama sibili ama ciidan ha ahaadee oo mishaar ka go'an yahay? Ma jiro. Xildhibaanka isbaarada u taalay ee Mahad Salaad baa igu soo dhacaysay 24-ka bisha, isagoo xabadda ridayo oo dowladda xabadda ku ridayo ayay u soo dhacaysay. Wiil ka mid ahaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayaa yidhi, mobeelkiisuu fiiriyey, mise waa message miya, mise wuxuu is yidhi kolleyba dowladdii aad qorigii kala soo tagtay Oo aad qarankii aad u dhaaratay aad qabiil ka dooratay waxba kuma siinayaane, bal eeg, mise waa mishaarkiisii. Wiilkii waa istaagay, waa fadhiistay. Tani waa ku dhimanayaa buu yidhi saaki, middani waan ku dhimanayaa haddii aan halkan ku sii jiro. Waataad aragteenoo meel walba aad ka aragteen asoo hadlayo, dhahayo anigii oo dowladdii xabadda ku ridayo oo dhufays ugu jiro qarankana wixii ammaanadu ii dhiibtay iyo kitaabka aan u maray ka baxay, ayaan message ii soo dhacay 25-ka bisha mise mishaarkaygaa ku jiro. Waxaan qaadan waayey inaan kuwan shalay i dhacay ee iga dhurtay ee i dhibay ee i bililaqaystay ee i dhacay inaan aan maanta difaac ugu jiro oon kan i dhaqaalaysanayo ee sharfayo ee xaquuqdayda i siinayo aan xabadda ku rido. Qarankii i sharfay ee xaquuqdayda i siiyey inaan xabad ku rido oo aan maanta midkii shalay i cunay ee i dhurtay ee i dhibay ee wax walba igu sameeyey ee sharaf dilay inaan ka raaco ima qabato. Wiil caqli badan baa uu ka soo tegey. Heestani marka dhallinyarada Soomaaliyeed bay waxtar u tahay, dhallinyarada Soomaaliyeed ee duruufaha kala duwan ee adag ku soo koray bay wax u tahay. Waxay dhibaysaa kanfalkaa guracan ku jiray ee hooyooyinka masaakiinta ah indhaha inuu ka rido rabay. Walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaariyay, waxa ay ku shaqaystaan nimanka baraha bulshada ku jiro, waxa ay ku shaqaystaan ma shaqa tagaan. Midna South Africa joogaa, midna Jarmalkuu joogaa, midna wuxuu joogaa Holland iyo meelaha suu wareegaa. Hadda jaajuusnimo u dallacay habeen iyo maalin, har iyo habeen wuxuu u taagan yahay midka Daahir Cali Sow oo wuxuu leeyahay hawiyow kacooy, hawiyo Soomaaliya. Ma nin baan qabiil ka dhalan baa jiro? War ma nin baan 10,000 oo wiil heli karin oo reerkiisa oon kicin karin baa jiro? Dadku way ka xishoonayaan, waxa waa la soo arkay. Kacooy, kacooy, waxaa saameynaya intaasaa Ilaahay risiqiisa geliyey. Kan kale ee South Africa joogo waa iska duruufaysan yahay, dukaan baa loo furay, lacag baa la siiyaa, $500 baa bisha la siiyaa, $200 Cabdulaahi Maxamed Nuur baa bixiyo, $200na Xasan Sheekh baa bixiyo, 200 $100na Mahad Salaad baa bixiyo. 500 oo dollar ayuu dalkii ku burburiyaa oo u qaataa. Kan Jarmalka joogo waa kii haddii xitaa ficil iyo qabyaaladii ay wax tarayso in adeerkiisa oo dhoobo daareed ah markii la leeyahay habeenkii wuu waraysanayay, asagoo nabad qabo oon carruurtii laga dilin buu waraysanayay. Meydkoodii markii la dhigana waa waraysanaya, waa qaylinaya. Waxaan islahay ninkani waa nin tolkii iyo dadkiisa la laayay, cadaalad xumada uu Siciidani iyo kooxda Aranjaan wadaan buu ka soo horjeedaa, laakiin ma dhicin ilaa ninka intaan buu rabay. Shiinaha mid kale leeyahay wuxuu inta mariyuu rabay. Wallaahi waad ka wasuusaysaan oo bilaahi waad ka wasuusaysaan oo tallaahi waad ka wasuusaysaan haddaad araggooda waxaa aragtaan. Ha arkina layrarka laysku shiday. Dabadeed maxaa dhacay? Wiil yar oo ilmo adeer ay yihiin ayaa asaga iyo booska iyo gruubkan isbaarada u taalla baraha bulshada isku xidhan baa la wacay. Waxaa la lacagtada Xamar ka soo dhacday annagaa kaa dambaabinayno, kaa baabi'inayno, waa inaad toban toban kun taaj noogu soo shubtaa. Cod buu ka duubay, waa ina adeerkii haddii qabiil uu wax tarayo wey. Soole booska Daar Cali Sow, maxaa ahaa kan, maxaa magaciisii, Shiinaha, codki waa ka wada duubay, taajka meesha uga baxday wey. Ayaan dhaweete markii dowladdii Khayre 7da minad lagu gadiyey ayaa wuxuu yimid Jarmal, meelaha soo ordaya, Turkiga yimid, waadka ku yaaceen. 10,000 kunoo asna u qaybiyey Soole iyo mid yaroo asna reer waqooyi Hargeysa ka soo cararay oo meeshaan Turkiga jooga iyo heble coleyga iyo waxaasoo dhan toban toban kun baa loo qaybiyey. Limit bay ahayd. Waxaan fiiri waa telefonka tib oo la yidhahdo mataqaanaa top upka, limit yar bay lahayd gebigoodba. Haddii wixii ninkana toban toban hadduu mar 100,000 bixiyey, haddee wax shaqana uusan hayn wax kalama sii bixin karo. Xitaa maysan is odhan war ninkan mar buu inkaga ridee sii ammaana. Waxaad u qabtaa taleefon kaar adoo Soomaaliya wacaya oo lacag ku shubata $5 ah, markay dhammaato sooma istaagay. Lacagtii marka ay dhammaatay hal wiig bay buunbuuniyeen Khayro, kabacdine zag bay tiri, lacagtii waa goostay. Asagii baa lala xiriiray, wax kale Khayrow kusoo shub baa lagu yiri. War maxaan hayaa, mana shaqeeyo, markaan dowladda hala waxaan siinayaa ee ila halgama oo garab istaaga. Maya, waxaa ma qornaa lagu yiri. Annaga waxa waaye waxaan nahay top up baan nahay, BSGO bahalka la yidhaahdo ee lacagta lagu shubaan nahay.
Bahalkaa lacagta lagu shubo, hadday lacagtaa dhammaato intaasay ku eg tahay. Hadday mar dhammaato lacagtiina, waa inaad mar labaad haddana nagu shubataa. Haddii aad nagu shuban weydane, dee waxba kuuma hayno. Haddii aad wax nagu shuban weydo, waxba kuuma hayno. Horta nimanka noocaaseen abaalna lahayn ee dowladdii timaadana daba taagane caayaya, ee dhibaato wado, ee ummadda Soomaaliya kala qaybinayo, ee dadka dadkaan u khidmaynaya dhibaataynayo, ayaa haddana waxaan caawa wanaaggaa iyo sharafka iyo badbaadada dhallinyarada Soomaaliyeed ka naxayo oo si kale u beddelay oo qabiilay. Waa nasiib darradana haystee ka mid taha. Annagu marka aan leenahay war waxaani dadna wax u tari maayaan, war waxaani waxaan risiqoodiiba waxaan alla geliyey, nolol iyo wax kale ma haystaan, miiskaasay har iyo habeen saaran yihiin oo ay fadhiyaan, waxaasay ku shaqaystaan. Haddii waxaas ay waayaanna, waa dadka ummadday cunayaan. Ilaahay baa risiqooda wuxuu geliyey Dameer Cali Sowgan in uu yidhaahdo heblaayoy hebel oo agaasima ah, waryaa ma maqlaysaa? Agaasime hebel haa, oo agaasimaha wasaaradda warfaafintaa tahay sooma ahaa? Waxaan kaa rabaa 10,000 oo baad isi ma hayo, waa kaa shaqaysanaya. Naag baa la wacayaa, $100 baa loo dirayaa. Markii $100-kaa naagta loo diro baa la leeyahay, waxaa tiri indhashareer xero, codkaaga noo soo duub, agaasime hebel ayaa ifuulay, uur baan u leeyahay, cadaalad ma helin, intaa dheh. Intaasaa lagu caayaya. Waana wixii soo dhacay oo marxuumkii Ilaahay ha u naxariistee uu xitaa maxkamad la fuulay. Waataad ogeydeenee Dahabshiil maxkamad ay la fuushay. Isbaara haddaad taqaaneen ee Soomaaliya taallo oo kontarool wiil qorya wata taallo oo uu dhigtay, waxaa taallo qurbihii iyo baraha bulshada mid aad u xun oo aad u liidataa taallo. Ummadda Soomaaliya runtaa idiin sheegaya, Ilaahay baan ku dhaartay, wax kale Daahir Cali kuma shaqaysto. Candhadaas naagtaa ee uu wacayuu leeyahay beentaa sheeg oo waxaad tidhahdaa hebel baa i fuulay oo hebel baa i waxeeyey, si aan lacagtaa baadda uga qaato uu ii siiyo. Xitaa hadda ka hor nin miskiin ah ee Safaaradda Turkiga ka shaqaynaya, weliba isku beel ay yihiin, oo weliba Habargidiro Sacada, oo Habargidiro Sacada ayuu ku yidhi, anigu way soo weerarayeen dhiban, laakiin waxba waxaas waxba qaadanaya aniga. Oo Habargidiro Sacada safaaradda ka shaqaynaya Turkiga, ninkii arkaba ha arkay, naag buu inta wacay Xamarweyne joogto $100 si iska qaysho buu wuxuu yidhi, waxaan tagay Safaaradda Turkiga, waa i fuulay, bil buu meel cidlaa igu haystay, dheh saan u ceebayo. $2,000 buu ninkaa ku caayaya. Kan kale baktigaa xalaal u ah ee South Africa joogo, 500 buu asaga iyo noloshiisa iyo carruurtiisaba cunaan, dadkana ku dhibaateeyaa. Wax kale ummaddan ay mataqaanaa nolol kale iyo mustaqbal kale u haray ma lahan. Ilaahay baa risaqaa beentaa geliyey. Dadku waa kacaan, xamaali bay aadaan, dukaanaha South Africa laga shaqaystaa, lokallaa la aadaa. Haddaadan xataa dukaan haysan, dad baa loo shaqeeya, biilka waa laga helaa. Ilaahay wax risaq fiican baa wax yaa lagu weydiistaa. Ilaahay weel wanaagsan baa wax lagu weydiistaa. Ilaahayow, allahuma rasuqnaa risqan xalaalan tayiban baa la yidhahdaa. Ilaahu risq xalaala na sii. Risq xalaala na sii. Aniga marka culimmadana weydiiye, qofka waxaa xaaraanta ah ee baadda ah ee dadka inuu ku caayayo ku dhibaataynaya lacagta ku qaato, carruurtiisa iyo xilihiisana siiyo, gabadhiisa waa ku xidhantaa. Gabadhu asaga dhalay way ku xidhantaa. Marka ninay gabadhiisa ku xidhanto, gabadhiisa ninay ku xidhanto, maxaad wax ka weydiinaysaan? Soomaaliduna waxay tidhahdaa dadcaay waa dulloobaa. Been idinma sheegayo. Caawa haddaad halkaa ka baxdo oo aad xilo qabto oo aad xoolo xaaraan intaad soo dhacdo, adoo soo cunay aad naagtaada u timaaddo oo aad habeenkaa la seexato, cunugii kuu aqalgalaa waa walatu zino. Waa culammada weydiiya. Haddii aad baad qof wuxuusan raalli ka ahayn kaga qaadatood ku caydo, ama lagu yidhahdo lacagtaan qaadee qof hebel noo cay, waxa aad ka hesho waa xaaraan, ilmihii kugu dhashana waa xaaraan, gurigaagana xaaraan buu noqonayaa. Wallahi inaana been idiin sheegin. Maxay isdhaamaan kan isbaarada qoriga u waddada soo boodooyda ah waddada taallo Ee dadka baabuurta iyo dadka baarto iyo midka hebel baadisii ama oo ku caayaya, soo laba isbaara ma aha. Yaa kuu banneeyey inaad qofka caaydo? Yaa kuu banneeyey? Diinta kuu bannaysa sheeg. Ma jirto. Nimanka marka noocaas ah ee saa u liito ayaa dadka doonaya Soomaaliyeed inay maskaxdooda ku cayaaraan oo ay gadiyaan. Wax la qaadan kara iyo wax la aqbali kara maaha. Kan hadda Shiino Coleyga ah, haddii qabyaaladii iyo waxba iyo wanaag iyo ficil iyo wax uu leeyahay, maanta wuxuu qaataa 1500 oo ina Shire Abgaal bishii u soo diro. Lacag kale ma heli karne. Farmaajo iyo dowladdii caay, qabiilkaagan kacsan naga deji ayuu ku baddashay wiilashii silaca loogu dilay meesha, guddoomiyihii sharci darrada xilka looga qaaday, beel ahaantii loo bahdilay, dhibaatadii reerkiisa loo geystay, sharafkii iyo karaamadii laga qaaday. Wuxuu ku baddashay 1500 ina Shire Abgaal u soo diro ayuu dalkii iyo dadka Soomaaliyeed iyo beeshuu ku dhashay ku xaqiraya. Wallahi inaan been idiin sheegin. Asagoo weliba dal opportunity leh joogo oo inta baxa warshadaha Jarmalka u kala lahaa shaqaysan karo, salaadiisana tukan karo, haddii uu intuu Facebooka soo galo wanaag fari karo, war dowladnimada, war nabadda, war wanaagga, in yar oo ummaddan dan u ah ka dhihi karo. Inta kalena wuxuu Ilaahay ka helayo xamaasho. Wuxuu dadkii ku dilayaa oo 1500 oo ina Shire Abgaal siiyey ayuu ku iloobay wiilashii baarlamanka lagu dilay sharci darrada inta lagu weeraray, xabadda lala dhacay, guddoomiyihii sharci darrada xilka looga qaaday, beel ahaantii loo bahdilay. Ilaan wax qaybsiga ahayd reerkooda guddoomiyaha baarlamanku lahaay, reerka kalena waxay lahaayeen madaxweynaha, reerna madaxweyne ku-xigeenkii. Saasaa wax loo qaybsan, dharaarahaas bay ahayde. Ogow, waxa uu samaynaya waa wax asaga dhaxal u ah wiilkiisa iyo wiilku dhali doono wey. Shahaada suur noogu noqo oo labadaa 1500 bil walba waa kuu soo diraynaa, ku caay madaxweynaha, ku caay Soomaaliya, dadka aan dhibaataynay, aan dhibaatada u geysanay, oon bahdilnayne, oo aan sharafka ka qaadnane naga deji oo xagga u jihay. Muxuu dejin karaa? Dad ka caqli badan, ka sharaf badan, ka aqoon badan, ka wax waayo aragsan, og waxa dhimasha yaallo, bulaacaddan qurmoon ee Garwa taalla ee dhibaatada ee qabiilaysan garanayo weeye. Dadka keligii buu noqday. Marka bahal iska bahasha mataqaanaa la yidhahda, maaragtay, balanbaalo saas iska bubuubayso meelaha, hadba saa u ordayso, marba derbiya ku dhacayso oo baaleyda la yidhahdo iska noqda, marba inta ku dhac, mar inta ku dhac, mar inta ku dhac, mar naag baa la fuulay, Safiya Tusmaa ninkeedii xumeeyey, hebel kale heblaayo fuulay, heblaayo galgacal baa nin soo waxeeyey, hebel monokey baa wax saas ahaa lagu shaqaysanayaa oo noloshii gashay. Noloshii waxay gashay heblaayo, heblaayo ay heblaayo fuushay, heblaayaa heblaayo fuulay, heblaayaa heblaayo fuulay iyo kunna sii aan Farmaajo ku cayne. Hadda soolihii qadki wuu ka baxayba asagoo dee wax mishaarna waayey, dhaxalkii sugayana waayey. Nairobi meelahaasuu cararayaayo, halkaasuu caawana naxdin buu la fadhiyaayo. Adeerkii Axmed Madooba caawa Kenya ku tiri: "Annagu waa farahan kala baxnay Soomaaliya, maamul Soomaaliya haddaad tahana Soomaali la shaqey, haddii kalena refugee Kenya usoo gal, waa maangeli isku soo dhiib." Caawa oohintiisii baabaxayso, asagoo qabiilan inuu Kenya ku xirnaaduu doonayey. Bal cuqdada iyo qurunka ku jiraan kuu sheegayahay. Inaan laba dowladood oo darisa annaga iyo Kenya u wada noolaanana waa ka soo horjeedaa. In qarannimo, laba qaran oo darisaan isku ixtiraanno oo aan xiriir ganacsi iyo mid dhaqaale iyo mid darisnimo aan yeelanno xadgudub lahayn waa ka soo horjeedaa. Adeerkii oo Axmed Madoobe ah oo dulmi iyo dhibaato ummadda Soomaaliyeed ku hayane inuu Kenya xiriir la yeesho rabaa oo ka dego ee magaalooyinkaasna ay Kenya haysato, ummaddana ay duqayso, inta soo hartay ee godoonkana adeerkii u laayo. Intaasi ku qanacsan yahay. Caawa qaracan waxaa soo dhigay Abuukar Cawaale, kheyr Allaha siiye, ayaa soo dhigay oo aad og tihiin Kenya iyo dharaagiskiisa halka uu ka taagan yahay. Isaguna qadku ka baxay, kuwana qadkay ka baxayaan. Laakiin adinkaa linka rabaa inaad rajada ummadda Soomaaliyeed, waa difaac qarane, aad cirka geysaan. Weerar baa daraaddii noola weeraray inaan runtaan sheegayno, wanaagga aan wadnaa nagula weeraray. Share-ta iyo like-ta iyo follow-ga inaad page-ka ku dhufataan oo aad cirka gaarsiisaan dadka. Marka caqliyadoodu qada maalin ay tahay Oo waxay cunaan ay tahay ee candho naageed iyo naag nin fuulay iyo nin baa naag qabay iyo nin baa wax ka duubay daba ordayo. Inaad wax ka dhegaysataan wax caqliga geli kara maaha. Dad Ilaahay dulleeye wey. Ilaahay baan idinku dhaariyey, anigoo weli waxaan lala wareegayo naagtii ninkii cunugii ka cararay, mid kaloo nin fuulay, mid kaloo nin kala cararay, mid kaloo waxaystay, anoo weli naag ka hadlaya maaragteen. Dhaqan baana celinaya, dhaqan diin baana celinayso. Maxaa ninay naag iska fuulay aniga idaba geliyey? Maxaa ninay naag cajalo iska duubay iyo sawir iska qaatay maxaa i daba dhigay aniga? Wax ka weyn baaba ii yaallaba. Risiqoodii baa wuxuu Alla geliyey. Nin baa naagta fuulay, nin baa naag wax ka duubay, heblaayo heblaayo, hebel hebel. Dadka noocaas ee aadka u qurmoon ee haddaad araggooda aragtaanna aad ka waswisaysaan ayaad ummadda Soomaaliyeeday bumbuuninaysaan. Lama rabo waxaa inaad bumbuunisaan. Xaqa bumbuuniya, wanaagga bumbuuniya, wanaagga garab istaaga, dowladnimada garab istaaga, sharafka la shaqeeya, wanaagga ka shaqeeya. Tan baad ajir ka helaysaana ka shaqeeya. Waxaan leenahay marka haddii adinku maanta Soomaaliyey dadka marka annaga caawa dowladnimadeennii iyo soomaalinimada walaalnimadoodii iyo ehelnimadoodii iyo darisnimadoodii iyo wadajirkoodii caqabadda ku ah ee shilimaanta yar ee urayso musqaala darratiga la soo siiyo inay dalkan ku dhibaateeyaan oo ummaddan ay dhibaato ugu geystaan rabo, waa dadka noocaas noloshoodu halkaa ay gashay. Caawa Daahir Calasow iyo gruub uu wato iyo naaga uu kiciyo wuxuu leeyahay Habar Gidir iyo Mareexaan baa dirirsan. Habar Gidir iyo Mareexaan ayagaa dadka iskugu dhow, waa wiil iyo abtigii, dal baa ka dhexeeyo, maamul baa ka dhexeeyo, degaan baa ka dhexeeyo, weligood kala guuri maayaan, ehel bay isu yihiin, kala guuri maayaan. Maamulkaad aragtay ee Galmudugaa ka wada dhexeeyo, degaan baa ka wada dhexeeyo, ceel baa ka wada dhexeeyo. Wallaahi baysan waa isku hilbadirarayaan, kala guuri maayaan, weligood kala guuri maayaan. Intii dunida ay jirto way jirayaan, haddii la laalaabana waa lagu laalaabaya. Inuu ka dhex raadiyo rabaa isku diro labadaa beelood uu isku diro. Waataad arkayseen Dameer Calasow wuxuu ku hadlayey markii saraakiisha nimanka reemiyiga ah ay qaabka qabiilka u dileen, nin baa naga fakaday celi oo xabadda nooga dhacday, hebel waa dilnay, inuu la soo fadhiyey. Aakhire asaa la weydiinaya, hebel waa dilnay. Ma ahan inuu dadka inuu ka geesisan yahay, ma ahan dadka inuu ka geesisan yahay, ma aha inuu ka ragnimo badan yahay, ma aha inuu ka caqli badan yahay, ma aha inuu cabsanayn, ma aha. Qofka waxaa ku dhiiranayo doqonnimay ka tahay, caqli xumaa u geynayso, garasho xumaa u geynayso. Dagaalka wuxuu yuusan garanayn in dadkan Soomaali yihiin oo ay weligood wada joogayaan buusan ogeyn. Waxa ha lagu maqlo oo hadalkaaga hala bumbuuniya iyay ka tahay, doqonnimayna ka tahay. Ma kula tahay inaan caawa waxaan raba iyo beeshaan raba wax ka sheegi karo on ku dagaalami karo? Laakiin caqliyadaydaan isinayn, garashadaydaan isiinayn, diinteedaan isiinayn. Qof maskiin ahoo oo iska socdo inaan la dilo oo anigu aan shaqo ku lahaynoo gacan kale Alla ku sababay inaan anigu sheegto, dembi bay igu tahay, ma qaadi karo. Dadka marka noocaas ah ee saa u caqliga xun, ee saa u garashada xun, ee saa u liito, inaad wax ka dhegaysataan ma qabo, anigu ma qabo. Waxaan leenahay kuwaas iimaanka Alla ka qaaday, waa dullaysan yihiin, meel xun baa Alla ka geliyey. Waa in lala dagaalamaa sida shaydaanka loo naaraa, layska dhiciyaa nimankaas. Hadda maalin dhaweeta waad ogeydeen waxaan ku dhignay Dameer Calasow, cirkuu galay, dhulkuu galay, habruu lacag ka aruursay, dagaal buu galay. Farmaajo waa Mareexaan, ha la dagaalamo reer hebelow, intaasuu ku hayay. Wax isdila ma aragteen? Wiilka Habargidir iyo wiilka Mareexaan caawa Jacar iyo Bargaanay xabadda dhufayska ku wada jiraan oo Al-Shabaab bay la dagaalamayaan, oo Shabeellada Hoose dagaal ku wada jiraan oo Al-Shabaab bay la dagaalamayaan, oo ciidamada qaranka ay ka wada mid yihiin Al-Shabaab bay la dagaalamayaan, oo saxanka bariiskay wada cunayaan, ayagaana iska jecel Dameer Calasow.
Dadku marka wuxuusan qofka uusan lahayn hadduu uusan uu sheegto iyo wuxuusan ahayn uu sheegto, waxa ay wax ka xun baa imaanaya. Hadda shalay tamacaytamayo ma laha Rooble la helow, Dameer Calasow Rooble la helow ma laha, nama mas-uulna maaha ma laha, ma qaylinay. Nairobi baa laga soo wacay. Waxaa lay sheegay gabdhaha ganacsatada beesha Sacad oo weliba reer Hilowla ah, oo haddaan rabtaan magacooda idiin sheegayo, ayaa $10,000 siisoo tiri: "War heedhe, nin Sacadaa tahay, imaanka Allah kaa qaadee, maxaad ka rabtaa in adeerkaa?" May lacag buu ii diiday, waxbuu i siin waayey. War 10,000 qaado, meelaha tigid iyo meelaha wareegaysa kaga dhigo, bannaanka ka mar. Isla markiiba ammaantii buu qaaday. Ilaa bishaan hadda wuu sii ammaanayaa: Rooble waa nin fiican, Rooble waa nin khatara uu leeyay. Intaas wey dunidan. Marka dad dhan oo u soo shaqo tagay ummaddan dhibaatadeeda iyo isku dirkeeda iyo problemkeeda risaqooda alla geliyey, maxadiis kastoo la sheegay qaadanayaan? Waa may. Marka ummadda Soomaaliyeed, bal arka heestani maxaa dhiba.
Iga daa, ha ii dhiibin.
Waa wiilkaa yarkaa.
Adeer, qorayga ha ii dhiibin. Waa aniga kan dhimanaya, waa aniga kan dhiigbaxaya, adna dhaawac yeelkeede xataa dhidid makaa horo. Waa adiga kan dheefsanaya, waa adiga kan dhuranaya, ana dharagta yeelkeede xataa dhuuntay ma qoysid.
Wanigan kan dhimanaya, wanigan kan dhiig baxaya, adna dhaawac yeelkee xataa dhidid makaa horo. Wadigan kan dhuranaya, wadigan kan dheefsanaya, adna dharagta yeelkee xataa dhuunta ima qoysid.
Bal hadda nimanka fanaaniinta ee Munyo iyo ninkaas AJ iyo Xuseen Shirema wax xun bay dhaheen. Bal haddana ummadda Soomaaliyeeday, dalkan nimanka intaa u soo halgamayey ee habeen iyo maalin u soo taagnaa ee u soo halgamayey ee xilligaad aragtay ee abaarta, fiiri heesta Murugo, abaartu ka heesay. Waxay ka heeseen qaraxii Shaamow, waxay ka heeseen heestii xoogga dalka. Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweyne ah soo ah oo hal sana xukumo oo uu dalka aan saan uusan u bahdilin, uusan ciidanka bahdilin oo mishaarkii ka cunin, buu inta Xuseen halkan ka baxo tigidka goostay oo ayuu Xamar tegey, dabadeedna u heesay ciidankii qaranka ku dhiirigeliyey. Cid ku sharaftay, cid tigid kaga bixisay, cid wax ku siisay ma jirto. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, fiiriyaya bal intaasoo heesa, bal intaasoo heesa. Nimankani markay arkeen Gabro oo gacanta kula jira weelka oo dalkii dadki u hanjabayo oo ugaashadii Soomaaliyeed u tegayo oo cid walba oo faraha la gelayo oo naagihii lagu casuumayo oo wax walba dhibaato a wado oo xildhibaanadii dhahay naagihiina ii keena, ayay dhaheen heestii Gabra ayay qaadeen. Hadda Farmaajo ma Gabraa la joogo? Yaan ugu heesnaa Farmaajo? Farmaajo yaa loogu heesaa? Waa tane heestii Gabra, waa tane. Farmaajo maxaan dhahnaa? Bal caawa nin kursiga kula fadhiya. Abaar, masiibo. Gabrow adiga xukumo, wasiirka garsoorka iyo gaashaandhigo waa adiga.
Ibtanaada ukuntaday hoyada gablankaada dhashadii gabawaro dumaale caruurtiyo gabafanka magac ku helay. Ibtanaada ukuntaday
Bal taasi waa tii Gabre, soo ma aha? Bal haddana ummadda Soomaaliyeeday, bal Ilaahay baan idinku dhaariya, dadka halgankaa dalkaa u soo galay ma been bay ku heesayaanoo Gabre miyuusan asaga wasiirka garsoorka iyo gaashaandhigga ahayn? Miyuusan ahayn ninkii markii shirka lagu jiray ee Brussels la joogay wasiirkeenna gacanta ugu fiiqay ee la fadhiyey? Ma Etoobiya lala shiray? Soomaaliya dowladda deeq ugu deeqeen, maxaa Gabre geeyey? Tanna fiiri masiibadii dhacday ee Shaamow, ma adaa lacag siiyey? Gaaray waa midan waa midan. Dhegaysta marka, heestani waxay ka isla markiiba ka dhalatay markuu qaraxa masiibada dhacay. Abwaankii Cabdi Shire ahaa dareen isaga quluubtiisa ka timid bay ahayd. Isla markiiba intuu gurigu ka garaacaybu wuxuu ku yidhi, "War Xuseen, war Jooqle." Xuseen buu u tagay, gaari ku ritay. "War soo bax, masiibaa dhacday, hees baan wadaaye. War Jooqlow, soo bax." Markiibaa Nimco Yaasiin iyo fanaaniinta Soomaaliyeed raadiyey. Saasaa golokafuulkaa loogu sameeyey. Abwaanku intuu Xasan Shariif baa madaxweynaha intuu wacay, "Hees baan qaadayaa, lacag igu sii," ma yidhi? Intaasoo heesay qaadeen, ama lacag baa lagu siiyey? Ma cid bay ku dhibaateeyeen? Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Waxaan intusayaa Xuseen Shire, ninka caawa ay haystaan, ninka caawa ay haystaan oo Xamar tegey, oo Xamar tegey, oo Xamar dhex taagan, oo ah Daljir xoogga dalka ah ayaan intusaya haddana, oo ciidamada asagoo haddana ciidamada qof kastaa marka dalka.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Shire Jaamac Ayaa Jecel. Waxaan ahay ninkii qoray ama alifay heesta Qayladhaan. Waxaana hordhac u ahay hees daqiiqada kadib aad halkan ka daawan doontaan ee magaceeda la yidhaahdo Kawaankii Dadka, oo ay inoo qaadi doonaan kooxda Qayladhaan. Heesta Qayladhaan markaan qornay dabadeed, ummadda Soomaaliyeed waxay noo soo direen tahniyad iyo bogaadin aanan soo koobi karin. Mahadna waan uga celinaynaa. Si kastaba ha ahaatee, koox yar oo ah farakutirisa aan sidaa u badnayn ayaa waxay isku dayeen in ay caqabad na hordhigaan, iyagoo diidaya inaannu ummadda wax u sheegno. Dadka iyaga ah waxay adeegsadeen wax kastoo suurtagala, sida qoraal, teleefanno. Bal dadweynuhu nala dhegaysta mid ka mida dadkaas waxa uu telefoonka noogu duubay.
Jooqle, waa aniga ninku soo wacay oo aad iyo aad uga xun heesta aad qaaday oo dadka aad ku sheegayso doofaar iyo dameer. Marka arrimahaas aad samaysay haddaadan apologies ka bixin, wax cusub baad la kulmaysaan hore aad u arkin reer ciyaar jecel oo dhan.
Sheergareeya.
Anigoo carada iyo ciilkaa qaba ayaa maalin maalmaha ka mid ah tareen soo raacay. Tareenkii anigoo ku dhex jira ayaa waxaan ka dhex helay joornaal. Joornaalkii ayaan rogrogay. Anigoo saa una rogaya ayaa indhahayga waxaa soo jiitay ciwaanka, ciwaankaas oo ahaa "Digaag dawac dilay". Waa yaab, waa qiso dhaba ee ka dhacday dalkan Ingiriiska, digaag dawac dilay. Markaan arkay digaag dawac dilay, sheeko dhaba inay tahay, ayaan isiri, "Cabdow, mar haddii digaagba uu dawac dili karo, soo ma habboon inaad shacabka aad la hadashadu ha u sheegto?" Markaasaa waxaa igu soo dhacday heestan oo ahayd: "Shumacaan daaray qayladhaantaan diray hadday dalka wada gaadhay, digaaguba dawac waa dili karaa dunida maantaaye, dabarka iska jara oo la dirira qoomka diinta ku qarabta, dabadeed halay dilo ano xaqa dardaaraya." Intaa markaan idhi ayaa micnaha ii suurta gashay inaan heesta inta kalena lasii dhammaystiro. Waxaan hadda iskaga kiinbaxayaa kooxda Qayladhaan iyo heestii Kawaanka Dadka.
Dadka wadagaad diiqu dawaca waa dili karaa dunida maanta. War dabarka iska jara oo la dirira qoomkan diinta ku qaraabta. Dabadeed alaydiro ano aqadardaara, dabadeed alay dil ano aqadardaara.
U soo duceeya.
Geeljir baanahay ka damqada dhibko damiirka ay wada aniga damiirka ay wada.
Marka nimankan ayagoo markaa Al-Shabaab la hadlayaan ayaa Al-Shabaabkii u soo jawaabo oy dhaheen, "War reer Ciyaar Jecel oo dhan waa idin dhammaynaynaa." Miyaan marka baciidsan karnaa maanta dadka nooca saas ay cabsi gelin waayeen argagixisada ee weliba Xamar ugu tegey? Abwaanka Xamar buu tegey, Cabdishire xildhibaan buu ka noqday, Xuseen waa tegey, Jooqle waa tegey, dhammaan kooxdu waa tageen, dhammaan kooxdu way tageen, way cabsi gelin waayeen. Miyaa Ilaahay baan idinku dhaariya, wiil xunno oo qurmoono af qurmoono ah, dadka saa qaranka abaal ugu galay, aabbihii qarankan abaal ugu galay. Taariikhdu dadku way isqortaa. Ninkan hadda Shire Jaamac, Ilaahay ha u naxariistee, Xalane, Ilaahay ha u naxariistee, halgamaagii weynaa buu yuu halganka kula jiray. Daljir buu aabbihii ahaa, asaguna waa Daljir. Niman qarankan dhibaato ma ogi aan waxba ku darsan, oo aan dowladnimadii iyo midnimadii waxba ku darsan, inuu ummadda isku diro, isku ruufiyaana ma ogi, miyaa hor istaagi karo, cabsi gelin karo oo dacaayado raqiisa oon meelna jirin ku dacaayadeen karo nin aabbihii qarankan abaal gashtay, asaguna qaranka abaal gashtay? Reerkan nimankan hadda aan ka hadlayo ee niman qabyaalad lagu soo koriyaba ma aha. Niman waxaa weeye qarannimo ku soo koray, aabbahood Daljir ahaa, ayagu Daljir ah, aan qabiilka ku milmin, shaqo ku lahayn, Soomaalida u siman tahay. Arka markaad aragtaan dhammaantood waxa saaxiibbada la ah, waxa la socdo, waxa ku garabka ah, waxay la talada kala dhexayso waa dadkan Soomaalida kale. Cabdishire iyo waxay saaxiib ahaayeen saddex, laba nin bay saaxiib ahaayeen. Ninna beesha Dir buu u dhasho, Awliya leedaa, waa nin wadaniya. Ninna Allaha u naxariistay Caawil Daahir Salaad, waa wada garanaysaa, wariyihii Universal. Dhammaanna waxay ku saaxiibeen in badbaadada ummadda Soomaaliyeed. Muxuu reerka saddexda reerka uu ka dhashay Mareexaan wuxuu Weerdhacda ula saaxiibi waayey? Ma dad buu ka waayey? Ma wax saasay horta nimankan qabyaaladi ka maraysaa.
Aabbahoodna Daljir buu ahaayo, halgan dheer dalkan u soo maray oo sargaal sare oo weliba korneyl ahaa oo dagaalka Etoobiya galay oo kii Cabdirashiid Cali Sharmaarke lixdheeraha lagu dagaalamaya galay ee raggii Xalane soo qaaday ka mid ahaa uu aabbihii, Allah u naxariistay. Xero askar bay ku soo koreen weligood. Waxaan aad ka sheekaynaysaan iyo qabyaaladaas iyo maba yaqaanaan. Ninka maanta qabyaaladda la doonaya, ninka dalkaa abaalkaa u galay, xilli aan la hadli karin soo hadlay, Daljir ku dhalay, asagu daljirka ah, afqurmuune, afqushuushle, igu shuba ah oo taaj ah. Ilaahay baan idinku dhaariyay, ma wax loo adkaysan karaa inay wax ka sheegaan? Waxaan aqbali karna maaha, waxaan oggolaan karnana maaha. Taariikh baa isqorayso. Hadduu aabbaha Waddani ahaa, waddaniyad lagugu soo barbaariyey, wax lagu baray dalkan inaad Soomaali tahay wax ka hooseeya aan lagu barin, weli daljirkaagaad ahaanaysaa. Laakiin haddaad meel aad ka timid iyo meel kale aadan garanayn, taariikhne aadan lahayn, waxaas iyo wax ka xun baad ku hadlaysaa. Marka iyo sadhaladan iyo TV-gan iyo mobilkan la soo istaagayo iyo isbaaradan meesha taalla, baraha bulshada way iska dhammaanaysaa, annagaa saarayno kana baabi'inayno. Laakiin nimanka odayaasha ah waa daljirro dalka iyo dadka xilli adagna la soo maray, kana soo saaray cadow ummadda Soomaaliyeed haystay ee argagixisay iyo shisheeyaba Soomaali u iftiimiyey. Cadow Soomaali iyo argagixisaba u iftiimiyey, nin ku dhici kale ma jirin. Wiilka afbaqaaree afqurmoonka ah ee hadda hadlayo muxuu u hadli waayey markii xaaladaha marxaladaha adag ay marayeen, nin hadli kale uusan jirin? Ma asaa lacag siinay kooxda Qayladhaan? Inta Xasan Sheikh oo madaxweyne ama Shariif inta wacaan lacagna si aan kuu soo heesnama dhihi jirin, dadna ma caayi jirin, laakiin dareenka shacbiga Soomaaliya dhibta haystay ka hadli jirin. Haddana waajib bay ku tahay inay ka hadlaan duruufta jirto. Ma waxaad leedahay maxaad uga haysteen duqayntii gobolka Gedo ee ciidamada Kenya ay duqaynayeen, ee magaalooyinka Ceelcadde ilaa iyo Ceelwaaqi lagu baabi'iyey, dadka kumaanka qof oo Soomaali kun oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen, oo kumaanka kun ee xoolaha ay ku baabi'een, oo boqolaalka ceel lagu baabi'iyey, gabdhaha lagu kufsaday? Marka dadka xun aakhiru zamanka la maraya, darajo laguma gaarayo xumaan ee wanaagga aan iskaga daysanno. Farmaajone qofka caaye waa qof aan dalkan Soomaaliya rajo ka lahayn, waa qof aan Soomaali ahayn, waa qof aan sharaf lahayn, waa qof aan karaamo lahayn, waa qof qada maalina raadinaya caayayo. Qof dalkan maslaxadiisa rabo caayi maayo Farmaajo. Farmaajo Ilaahay baa ummaddan u soo diray, shaqo fiican buu qabtay. Caawa hadduu xilka ka dego, taariikhda wuxuu ku suntanaanayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee 4-tii sane iyo hordhadu uu joogay aan wax dayna lagu lahayn, qof shaqaalaho maskiin ah. Soomaalidu waxay tidhahdaa mahmaha xun baa jirto dhahayso: dhidid dadeed waa dhiig dadeed waa la galaa, laakiin dhidid dadeed lama galo. Qof kuu xamaalay ee carruuri ka dambayso wuxuu kugu shaqeeyey lama cuno. Farmaajo waxaa lagu xasuusan doonaa la dagaalankii musuq maasuqa, xaqsiintii shaqaalaha qaranka Soomaaliyeed iyo la dagaalanka mustacmaradda casriyaysan ee Xalane fadhida iyo dowladaha dariska ah. Farmaajo caawa wuxuu Ilaahay kursigiisa ku soo beegay in caawa Kenyadiina docdocoysanaysay, dadkayna laynaysay, inay caawa lugihiisa qabsato. Waa kuwa fannaankii dalkiisa iyo dadkiisa u naxayo ee qofka saa qaranka ugu shaqaynaya, xilligaa adag u shaqaynayo, ee ammaanadii loo dhiibta noo ilaaliyey, ee kuwii qarankan u shaqaynaya qaadimiinta ah xaqoodii siiyey, ee faragelinta shisheeyaha naga ilaaliyey, ee dowladnimadii haykalkii noo dhisay, ee waddooyinkii noo dhisay, ee goobihii waxbarashada noo dhisay, ee goobihii caafimaadka noo dhisay, ee dadkeennii kala dibadaha kala jiray ee kala fakaday ee la waayey dib inoogu soo celiyey. Ninkaad aragtay garoommada aragtay iyo madaxafka aragtay iskaa waxu qabsan noogu dhisay, goobihii taariikhigaasoo magaalada Muqdisho dhisay, ciidanka aragtay quruxda badan inoo dhisay. Ninka wax ka sheegaya dawaanaan dee Ilaahay iyo rasuulkiisaba garanayn wey. Waxaa lagu haystaa oo ah fanaaniintan iyo abwaanada lagu haystaa, maxaad u caayi weyda? Maxaan ku caayaa? Gabro dhex taaganna ma hayo, lacag u lunsadana ma hayo, dad u dhibaatay dowladnimaa soo yuu dhisayaa.
Ma laamiga Afgooyaa dhistaan ku caayaa iyo Xamar u dhexeeyo? Ma waxaan ku caayaa madxafkii qaranka u dhisaan ku caayaa? Ma waxaan ku caayaa Nicholas Haysom uu dalka ka saaraan ku caayaa? Ma waxaan ku caayaa madxafkii qaranka u dhisaan ku caayaa? Ma waxaan ku caayaa xaqsiintii shaqaalaha Soomaaliyeed? Ma waxaan ku caayaa ammaanka xildhibaanada Soomaaliyeed oon hal qofna laga dilin? Ma waxaan ku caayaa xiriirka dibadda uu qurxiyey? Ma waxaan ku caayaa faragelintii Etoobiya uu naga Ilaahay naga celiyo, asna dah nooga soo xiray? Ma waxaan ku caayaa runtuu Kenya u sheegay? Wax lagu caaya caawa adigu la imow. Qofna layskama jeclaada, layskamana nacee. Qofka asbaab baa lagu jeclaadaaye. Waxuu caawa inta abwaanku waa tirin lahaaye, sida uu hadda wiilkaa yarkay qalbi hadlay u soo qaatay heestiisii baa looga qaadi lahaa haddii wax dhibaato ah ummadda Soomaaliyeed uu ku yahay, haddii gumaysi dalka gacanta u horseedayo, uu gacanta u gelinayo, waa la hadli lahaa oo maysa joojiyeen, ma habradeen. Abwaankuna ma habradeen. Abwaanka Cabdishire heesahan samaynaya halgamayey, ninkii markii u dambaysay ee heshiiskii xaaraanta ah 17 Sebtembar ee maxaa Dani iyo Madoobe loogu qancinayey, keligii xildhibaanka diiday buu ahaa oo dhahay nimanka caqligoodaan garanaya, war shacabka awoodda ha loo celiyo. Dadka marka saa u dhiiran, wadaniyadduna ku weyn tahay, isbaaro looma dhigan karo baraha bulshada. Annagaa ku jirno, way bilaabatay. Meesha in la gaartaan arkaynaa. Jawaabahan jawaabo ka daran baadna heli doontaan. Intaa ma sii wadi karna taariikhda, mana dhammaanaysa caawa haddaan ka sheekayno kooxda Qayladhaan iyo abwaanka iyo dadka hawshan la soo waday ee halganka ah iyo taariikhdii iyo halkay ka yimaadeen. Haddaan ka sheekayno caawa oo dhan ma dhammaanayso, laakiin intaas adinkaan idin gardhiibtay. Farmaajo, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniguba adigu caqlaa leedahay, carar maxaa dhaamo? Waxaan caawa Farmaajo iyo dowladdiisii ku dhaliilo oo aan idhaahdo caawa aan ummadda Soomaaliyeed ee aan wax uga sheegna noo sheega. Nin dalkiisi jecel dhisayo, xildhibaankan dhahaya anigu qabiilkaygaan u fadhiyaa meesha ku hayo, mishaarkii saacad kama go'do, qarax xildhibaan ku dhinta ma lahan. Dalka qabiilka la aadinayo iyo kuwa qabiilka aadinayo waa kuwii mooroduuga ummaddan. Sharaf waxaan lahayn, waxaan dhaqaalo lahayn, waxaan dowlad lahayn, waxaan magac lahayn, waxaan mansab lahayn baaba'saday. Maanta dhibaatooyinka marba mid la soo siibayo ee la xallinayo ee madaxweynuhu xallinayo dowladdiisa, kuwiina sameeye wey. Asalna waxay iskugu dhurteen ilan huunnaha waa huunnihiisii, inaysan waxaan awalba tuuga ahaayeen ee sharaf lahayn. Waxaad ku garanaysaa madaxweyne to isbaaro, madax ra'iisul wasaare to isbaaro mooryaan bay ku soo gebagabowday. Waxay ku soo gebagabowday ilan waxan waa la qarinaya, isma qarin kare, ilan tuuggu isma qarin karee. Adiguba caqlaa leedahay, adoo ra'iisul wasaare Soomaaliya oo dhan u ahaa, inta qoyskaaga meel ku aruursata mooryaane isbaaro ma dhigan lahayd? Adigoo madaxweyne qaran oo astaan qaran ahaa, ummadoo dhan ka dhexeeyey, inta mooryaan meel ku aruursato waddooyin ma xiran lahayd? Halkaasay ku soo gaartay ee ku soo biyo shubatay heesta. Marka waxaan leenahay dhammaantiin like-ta u badiya, share-ta u badiya. Farmaajo waxaa waaye, Farmaajo dadka ceebahoodu bannaanka soo dhigay, kuwii dadkii dadka cunayey, tuugta ahaa, ee mansabka iyo siyaasadda iyo dadkan inay hogaamiyaan aan u qalmin waxay yihiin buuna tusay. Waxaanay waxa ay shalay siteen inaysan qaadi karin buuna tusay. Ceebna ma aha dee. Adugu gabar iyo wiil baa taa ay daawanaysaa. Ilaahay baan kugu dhaariyay, adoo madaxweyne qaran ahaa, caawa halkaa uu taagan yahay madaxweynaheena hore Xasan Sheekh Maxamuud ba istaagi lahayd? Halka caawa uu taagan yahay ra'iisul wasaaraheena hore ba istaagi lahayd? Maya. Walaalayaal, gari allay taqaanaa, gari allay taqaanaa. Farmaajo marka waxa weeye wax Ilaahay ummaddan u soo diro, wax walboo bannaanku inoo soo dhigay. Anigu haddaan madaxweyne dalkan ka ahaa, halkaasaan fadhiisan lahaa. Waxaan noqon lahaa marjac ummaddan kala celiyo, dalka laga ixtiraamo, oo madaxweynihii hebel baa soo baxa la yidhaahdo, ummaddu ixtiraamtaan ahaan lahaa. Laakiin caawa ceebaha bannaanka yaalla ee caawa aanan ka soo waaqsanayn, ee lagu caayayo mansabkii iyo dowladnimadii, ee lagu caayayo wixii ummaddan ay lahayd o dhan lagu caaynayo, oo caawa Ilaahay baan idinku dhaariyay, madaxweynihii qaranka caawa dhufays kula jira, Muuse Suudi dhufays kula jira. Ilaahay baan idinku dhaariyay, ka warrama.
Ra'iisul wasaarihii ayaa beeshiisa intuu soo hubeeyey 4 sanad dhahaya nalama cabsi gelin kara annaga, nalama dhuxayn kara dhahay, ee qarankaas ee Jareer iyo Jireec balama ra'iisul wasaaraha u ahaa ayaa Ismaaciil iyo Jacfar intuu hub u soo gaday buu soo fariisiyo dowladdii la dagaalama ku yidhi. Marka anu garta aan ummadda Soomaaliyeed u dhiganaya waxay tahay, ma qaadaa halka caawa ay raggaasi caawa ay ku furteen oo Ilaahay ka soo bixiyey oo Rooble Ilaahay ugu soo diray iyo gaalada ku canaanatay meel caawa annagoo dhan bay ceeb nagu tahay halkuu madaxweynaheena hore istaagay, annagoo dhan bay ceeb nagu tahay halkii ra'iisul wasaaraheena hore istaagay. Ceeb bay qarankii ku tahay, mansabkay ku tahay. Waayo markii ay xilkaa uu madaxweynaha qabtay waa Xasan ka baxay qabiilkii iyo xayndaabkii iyo reer hebel. Madaxweyne astaan qaran buu ahaa. Madaxweynaheenna ma qaban inuu Axmed Madoobe oo daalim aho dadka baabi'inayo oo shalay asaga la diriray oo sharci darro aho dowladdii asaga xilka ku wareejiyay tirma aqoonsanin inuu diyaarad u raaco ma qabatay. Dabadeedna Kismaayo ka dego diyaarad amar aan qabin oo aan wasaaradda gaadiidka cirkii dhulka aan amar ka qabin civil aviationka Soomaaliya oo xadgudubtay, dal ku soo xadgudubtay oo dowlad kale ay leedahay, wafdi soo xadgudboo dowlad kale leedahay oo dal Soomaaliyeed ku soo xadgudbay, inay madaxweynihii asaga xilka ku wareejiyo lagu horcaayo astaantii calankii uu dhiibo lagu horcaayo ma qaban, annagana nama qaban. Waxaasoo dhan baa nagu dhacay, waxaasoo dhan ayaa inagu soo dhacay ilma adeerayaal. Dadka marka caawa waxaas heesahan ay dhibayso, adeer qoriga ha ii dhiibin ay dhibayso, waa dadka noocaas. Intaa ka badan hadal ma wadi karo. Waxaan isha ku haynaynaa jawaabaha kooxaha caloosha shaqaystayaasha isbaaroleyda baraha bulshada ku jiro ee isbaarada u taallee caaye candhada gabdhaha iyo dadka iyo dhibaatada ka shaqeeyo. Waxay ka soo dhahaan baan jawaabteeda ka siin doonaa, runtaana u sheegi doonaa, la dhihi doonaa waxaa tihiin baan ummadda tusaynaa. Intaasaan leenahay. Waxaan leenahay marka haddii Ilaahayba wiilasheennii noo badbaadiyey oo Ilaahayba dagaalkii wiilkii qalbi hadlay ducadiisii Alla aqbalay, hooyooyinkii masaakiinta ah ilmaha silaca ku soo korsaday ee aad qabka qabyaaladda ugu yeerateen ay Ilaahay baryeen, Ilaahayow, Ilaahayow nabadna sii, Ilaahayow dagaalkaa naga dulqaad, ay bil Ramadaan Ilaahay baryeen oo Ilaahay gaala u soo adeejiyey, gaaladuna ay adinku idin canaanatay, hubkana laydinka dhiga waddada qasab ku fura laydi yidhi. Waan ognahay Rooble ixtiraamu miidan hayn, waan ognahay madaxweynaha qaranka ixtiraamu miidan hayn, waan ognahay dowladnimada ixtiraamu miidan hayn. Markii aad aragteen in dowladdii Kenya aad u shaqaynayseenne ay isdhiibtay, ay tiri kuwaa wax ka soo naasacad ma jiraane, candhaba waa xibane, dowladdaadii la hadal, dowladda dhiggaaga aha la hadal, Soomaaliya ducaducays xilligan kama soconayo. Markii ay beesha caalamka runta idiin sheegeen oo weliba ay canaanteen, saddexda nin ay canaanteen waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh iyo ninka la Xasan Sheekh Maxamuud. Wallahi inaan been idiin sheegin oo la canaantay iyo isbaarada si qasaba ku qaada. Oo ay canaantay, wallaahi baysan xurmo u hayn, xurmo u hayn, oo aysan ra'iisul wasaaraha jeclayn oo kuwa caayay ee mariilka ee Rooble waxaa ku haya. Ilaahay maanta ceebtaasu dhex dhiga ninkaasi. Walaalkay waxaan leeyahay wuu caayaya, dulli baa tou leeyahay. Waxaa u qoran qoraxey gaani baa u qoran qoraxey. Anigu waxaan ka hadlayaa qariiradda sabanka ah. Waa nin Soomaaliyeed af Soomaali ku hadlo, laakiin nin dal iyo degaan naga dhexeeyo iyo maanta madaxweynihiisa waa Abiy Axmed iyo naagta Amxaarada ah. Hadday gobol noqotona Mustafa Cagjar baa xukumo. Anigu madaxweynahayga waa kaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dalkaasaan leeyahay, Soomaaliya layidhaha, dalkaas ayaan leeyahay. Madaxweynahayga kale waa Lafta Gareen, madaxweynahayga kale waa Qoorqoor, madaxweynahayga kale waa Guudlaawe, guddoomiyahayga gobolka ahna madaxweynaha sharafta leh waa Cumar Filish. Adigu maxaad igu darsatay? Maxaad igu caayaysaa? Anigu haddii caawa ay ololo ka socdaan meeshaadii ay wax ka socdaan, dhibaato ka dhacdo, Ilaahayow nabad ka dhig, Ilaahow nabad sii, Ilaahow dadka Soomaaliyeed dhexdooda mataqaanaa boggooda burcad isku mari ayaan leeyahay. Taasi way soo dhammaatay walaal. Waxaas waa riwaayadahaas waa soo dhammaadeen. Wixii waxaan keena waa dhinteen, Allah u naxariisto. Jubbalanta aad leedahay waxaas adugu qaado, rar intaad qaadato baabuur saaro la tag. Dhulna ninkiisaa iskale. Marka yaana wax waqtiga iskaga dhumin.
Yaana been naftaada u sheegin. Xaafadi xaafad waxay ugu gudubtaana waa xasarad. Qof walbow meesha Alla kugu uumo degan tahay iimaanso, dadkana dhibaatada ka daa. Annagu waxaan jecel lahay Soomaali Galbeed oo nabad ah. Annagu waxaan jecel lahay Soomaali Galbeed oo nabad ah. Waxaan jecel lahay dadkeennii baan ku weynay, dadkayagii baa ku dhintay. Haddaan Soomaalida aan nahay xorta ah, jareer iyo jileec nagama maanta nagama kaa qabato inaad cadow Kenyaan inta noo soo raacdo, adiga aan kuu hilinay oo aabbayaasheen kugu dhinteen agoontii, inaad addoon u soo kaxistood ku laydo maanta kuma qabato. Maanta kuma qabato Qoraxeeyow. Inta wiile ee Qoraxay ku dhimatay ee caawa jareer iyo jileec lehee Soomaaliyeed ee jareerka caawa Kismaayo aad ku dilayso oo aad biyaha aad limbinayso, waa kii Goday isku qarxinaya, dhahaya Goday gaalo waa ka guurtee, anaa ku gaardin doono. Wiilkiisana biyaad ku dilaysaa, Kismaayo aad ku dilaysaa, addoon baad u soo kaxaysta Kenyaan aad ku laynaysaa. Kaama astaahilo. Aabbihii waa kuu soo gurmaday, Soomaalinimo kugu soo gurmaday. Afweynahu ninkaa caayayo ou leeyahay Afweyne oo madaxweynihii hore Soomaaliya ayuu caayayaa. Doqonta waxaa leeyahay weelkii wax lagu siiyey ku xaartaa. Doqoni weelkii wax lagu siiyo ayay ku xaartaa. Intaa ku dhaafi maayo. Adigu maanta ninka Maxamed Siyaad cayn lahaa, ma ninka waxaa tahay u ducayn lahaa oo dhihi lahaa Ilaah u naxariiso, ma tihid maanta. Doqoni weelkii wax lagu siiyey ku xaartaa. Waxyaalahaasoo kale ceebtaasaa nagu dhacaysa. Qofka dadka noocaasa ayaa ummaddii ku dhex jiro. Walaalow, meeshaadii imaanso, waxaaga iimaanso. Maalin dhowt waxaan arkayey boosta uu soo qoray ina Cali Daacuun, Cabdirashiid Cali Daacuun, ninka la yidhaha Dulmadiid baa ku jira dhahayo, aabbihiina halkaa fadhiyey oo Xasan Turki adeerka u ahaa, Axmed Madooban ilma adeerka yihiin. Dhammaantood waa niman reer Sheegoosho halkaa ka yimid. Annaga marka ummaddaana Axmedna asna xagguu joogaa uu leeyahay Dulmadiid baan ahay, Axmedna ka taageersan yahay. Axmedna inuuna iibsaduu rabaa, badihiina naga gato, dalkiina gato, kiisina ka soo carar. Dadka marka dadka anu intaasaa liigu diiday, anugu qabiil ma caayayo, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego adigii anigu abaalkaasi. Wuxuu yidhi haddaan gabar daruurtaa u eg aroos kugu dalaq siiyey oo durbaan kuu tumeen dumar wixii joogay, inaad guuta igu soo duntoo daabcadda u dhiibto, nafsi daalay baan kugu sugay duug goblaan dhowrno. Kaama astaahilin Soomaali, kaama astaahilin Soomaali, kaama astaahilin inaad maanta addoon Kenyaan u soo kaxaystood ceelasha naga duqayso oo aad shacbiga layso oo ay Kenyaanku gabdhaha naga fuulaan oo ay dadka dilaan oo xoolaha naga baabi'iyaan. Nagama astaahisho Axmedow iyo wiilka Qoraxeeyow. Qoraxeeyow, dad baa nooga kii maqan. Qoraxeeyow, dowladdeennii dhan baa idinku burburtay, Soomaali baa idiin baaba'day. Adinkuna caawa inaan iibsataan baad u soo shaqa tagtay, dad badanna nooga layseen, welina waa soo taagantihiin. Ilaahay idin soo hadayaan leeyahay. Riyadii beenta ahayd ee Azaniya, riyadii beenta ahayd koontiga 48aad way soo gabagabowday, way soo gabagabowday. Bay bay naxashka saar adeerka Axmed Arbaaba Tara iyo New Bolis iyo wixii iswatay iyo Ona Lefti iyo wixii oo dhan meeshay ka yimaadeen bay ku noqonayaan. Dhulkaana dadkii iska lahaabaa u tashanayo. Dowladnimada Soomaaliyeedna cid magan looga yahay ma jirto. Soomaalina waa tashanaysaa. Adeerka hadduu saxan yahay wax Soomaaliya u wado, maxaa Shariif iyo asaga iskugu dhaceen? Maxay asaga iyo Xasan iskugu dhaceen? Maxay asaga iyo Farmaajo iskugu dhaceen? Waayo, wax booliyo wataa, waxuusan lahayn buu la ordayaa. Dal Soomaaliyeed baa asagoo kiisa ka soo cararay doonaya inuu gato. Adeerkaa waa saxaynaa marka, adeerkaa waan saxaynaa. Dhulka iyo xaaqinkana dhulkaa dhammaado, xaaqinkaa dhammaado, dhulku waa haraa. Waxaasoo dhanna way iska dhammaanayaan. Waxaan riwaayadahan beentaana way dhammaanayaan. Waxaan leeyahay isdaba qabo. Laqwi iyo been dambe waa dhammaatay, kibir iyo takabur waa dhammaaday. Dalkaanaan ku siinayaa, aniga madaxweyne iga dhigo, aniga waxay siiyo baddan qaado, intaan kale igu beer. Dhammaatay cajaladahaas. Dad wax Soomaali leedaha la dhisayaa, maamul maamulada Soomaaliyeed ka mid ahoo kale la dhisayaa, aan cidna lagu dulmin, dadka isu yimaadaanaan dhisaynaa, waana xilligeedii bay maraysaa. Wax dambe oo haray ma jiraan, derbi dambe oo lagu gabbada ma jiraan.
Ciidan dambe oo Kenyaan ahoo dad u diida, saraakiil diida ma jiraan. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ka howlgalayso, dadkan iskugu yeerayso shirweyne qaran, qabaa'ilaadka degaankaa degan iskugu yeeray. Nin la dulmaya male. Qof la dulmayo oo Ilaahay uuntay ma jiraan. Qof walbaba waxay u qaaddo salladiisuu qaadanayaa. Marka yaa waxba been laisu sheegin. Riwaayadihii beenta ahaa iyo wixii beenta ahaa iyo dastuurkii beenta ahaa iyo helow halow Garowe, halow Jigjiga, halow waa dhammaatay. Waxaan rabaa wiilka jareerka oo Jubbalandayska isagoo sharfan, xaqiisii helay, sharfan, la dulmin, beertiisa joogo, mansabkiisa siyaasadda ka muuqan karo, xaquuqdiisa dastuuriga heli karo, asagoo ciidan ka yahay ayaan doonayaa. Kan Hawiyaha degan ee la dulmay, ay tolkoodii dulmeen, oo xaquuqdiisa helo, Daaroodka dulman oo xaquuqdooda helaan, Dirta dulman ay xaqooda hesho, oo Digilka dulman xaqiisa helaan rabnaa annagu. Taasa wax ummadda wada leedahaan raadinayna. Axmed waxaan leenahay, ciiw waaye ka baryey buu ku jiraa haddee, Allaha soo hadeeyo, waa u dhammaatay. Ama sida Shariif unbuu caqli yeelanayaa oo waa ambabaxayaa, oo nin weyn waa yaqaan wadkii dili lahaay, wax damba meeshaa ku haray ma lahane. Sidii Shariif uu dhihi doonaa, aniga wax hallaysahayo, sahay hallaysiiyo, dhabarka hallayga taabto. Waa hadduu caqli leeyahay. Haddii kalene ummadda Soomaaliyeed ayaa iska dulqaadi doonto, maamulna samaysan doonto. Wasiir dambe oo aeroboort laga celinaya waa dhammaaday. Dhammaan goobaha ay ciidamada Kenyaanka ku sugan yihiin sida AMISOM bay uga howlgelayaan, taliyaha ciidanka xoogga dalkeena ka amar qaadanayaan. Wasaaradaha dowladda federaalka ay agaasimayaasha kulli way tegayaan, way ka howlgelayaan, way ka shaqaynayaan magaalada Kismaayo. Cid hor istaagi kartana ma jirto. Dowladnimadu magan ma aha. Marka wixii qofkii ku soo dirsaday aad u shaqaynaysaaba isdhiibaye, waxba adigu noqon maysid baan leenahay. Allah ku soo hadeeyey. Intaasaan ummadda Soomaaliya kusoo gabagabaynayaa. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimo.